الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta ay taariikhdu tahay 8-dii bishii afraad 2014-ka, waa xisbiga cadaaladda ee daryeelku maanta UCID uu maanta halkan ku qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadli doono arrimo dhowr ah oo maalmahan ugu dambeeyey runtii kasoo kordhay, muxuu ahay, xaaladda waddanka ku sugan yahay. Runtii waxaa ugu horeeya oo aan doonaynaa inaan cod dheer ku cambaarayno tacadigii iyo cabarunta mar kasta lagu hayo saxaafadda madaxa bannaan. Waxaan kaloo aada u cambaareynaynaa xadhiggii shalay lagula kacay wargeyska madaxa bannaan ee Haatuf, oo ka mid ah wargeysyada madaxa bannaan ee ilaa 10-kii sano ugu dambeeyeyba si qoto dheer uga shaqayn jiray, muxuu ahaayey, Somaliland uga shaqayn jiray, oo ah saxaafadihii inta badan kasoo qayb qaatay hanaankan amba mihnadan saxaafadda madaxa bannaan ee reer Somaliland. Runtii waxaan kaloo ogeyn Hubaal halkii ku dambeysay oo iyadana sidanoo oo kale iyadana runtii maanta xukuumadda jirtaa ay albaabadeeda u laabtay oo ay u xidhay, taasoo haddii ay sii socotona waxay midho dhalin doontaa in dhammaanba albaabada loo laado amba loo xidho wargeysyada iyo saxaafadda madaxa bannaan, oo runtii ah rugni ka mid ah rukunada ay dimuqraadiyadda Somaliland ay kusoo ku caanamaashay ay ku taagan tahay. Saxaafadda madaxa bannaan, gaar ahaan weliba Haatuf iyo saxaafadda hadda iminka jirtaa, waktigii oolaha Kulmiye qeyb weyn oo luxaad leh ay kasoo qaadatay, laakiin maanta waxa ayaan daraa intaa beddelkeedii ay ugu bedeshay xukuumaddu markay xukun ku guulaysatay inay xidho, inay cagujugleyn ku samayso, inay tidhaahdo car juuqdhaha, inay tidhaahdo car waxaa qora, inay u hajabto, inay albaabadoodii markii dambena ay u laabto, taasoo aanu ku xisbi ahaana aan u aragno gaf weyn iyo qalad weyn oo lagula kacay saxaafadda madaxa bannaan. Waxaanan u soo jeedinaa xukuumadda inay si dhaqsa ah xorriyaddooda ay ugu soo celiso wargeyska Haatuf iyo shaqaal iyo, muxuu ahaayey, wargeyskii kale Hubaalba, oo howlmaalmoodkoodii caadiga ahaa ee dastuuriga ahaa ee dastuurku sheegay si ay u gutaan, inay howlmaalmeedkeedii caadiga ahaa ay usoo madax banaanayso oo usoo celiso ayaan usoo jeedinaa, muxuu ahaayey, xukuumadda. Ta kale ee aan doonana inaan ka hadalnaa waxay ahayd, maalmahan waa ogtihiin caasimadii Hargeysa in qaybo ka mid oo badan oo ka mid ahi ay habeenkii mugdi yihiin oo ay madow yihiin, taasoo sumcad darro iyo ayaan darro ku ah xukuumadda Somaliland maanta inay leydhkii Hargeysa ay maamuli kari weydo oo ay gacanta ku haysay inay qaybo ka mid ah caasimadii inay mugdi geliso, taasoo aan aad iyo aada uga xunnahay wixii muxuu ahaye leydh la-aantaas iyo, muxuu ahaayey, iyo mugdigaa hadheeyey in badan oo bulshada reer muxuu ahay caasimadda ku nool, taasoo aan iyadana aan cambaareyno, aan leenahay sababta ay mishiinadu u fadhiisteen iyo sababta ay leydh la-aanta u dhacday waa inay xukuumaddu iyaduna jawaab cad ka bixisaa, ay shacbigeedii dadkeedii ay mas-uulka ka tahay ay u caddaysaa, ay ku qancisaa. Iyadana aan usoo jeedino. Runtii qodobada kale ee aanu doonana inaan ka hadalna ay kamid yihiin arrimaha biyaha iyo musuq maasuqan baahsanayda hadda maalmihii ugu dambeeyey la hadalhayayo, waxaan u dhaafi doonaa oon dabcan taa arrimaha dibadda, muxuu ahaaye, biyo la-aanta iyadana ka hadli doonaa Cabdiraxmaan, waana isna aan kusoo dhaweynaya.